Insha Allah waxaan rajaynayaa in Alla igu asturo mas-uuliyadda culus.
Agaasimaha cusub ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, Mudane Cabdulqaadir Jaylaani, ayaa maanta xilkii kala wareegay agaasimihii hore ee sanduuqaasi, Mudane Khadar Ibraahim. Munaasibadan xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, wasiir xigeenno, xildhibaano, agaasimayaal, ganacsato, guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo marsharaf kala duwan.
Cabdiqaadir oo agaasimaha cusub ee sanduuqa fulinta oo runtii aanu soo wada shaqaynaynay muddo dheer, ahaa xogayihii garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani, oo aan maanta goobjoog u ahay xafladdiisa, oo aan isaga dartii halkan imid, waxaan leeyahay walaal, Allah kuu barakeeyo.
Waxaan bogaadinayaa agaasime hore Khadar Ibraahim oo intii sanduuqa la aasaasay isagu hogaaminayey. Cabdiqaadirna waxaan leenahay soo dhowow, insha Allahu tacala waxaa ku sugaysa hawl ballaadhan.
Waxaan u ducaynayaa oo aan soo dhaweynayaa saaxiibkay Cabdiqaadir Jaylaani oo runtii ka mid ahaa raggii dhalinyarta ahaa ee xisbiga markii mucaaradka lahaa tacabka iyo waqtiga badan soo geliyey ayaan runtii aan u ducaynaya.
Khadar Ibraahim wuxuu lahaa hogaamin wanaagsan buu lahaa, door fiican buu ka qaatay hirgelinta barnaamijkaas oo ay adkayd in la hirgeliyo xilli doorasho iyo xasaasiya, waqti xasaasiya lagu jiray.
Khadar waynu uga mahadnaqaynaa runtii dadaalkaas iyo kartidaa badan ee uu sameeyey ee uu xafiis ku aasaasay. Mar labaad waynu soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub, Mudane Jaylaani, oo runtii wax weyn ay dhallinyaradu ka filayso.
Dee dhallinyarada Somaliland 102 iyo 3 iyo malaayiin ma deeqdo. Dhallinyarada guideline ha loo sameeyo, gobollada dhallinyarada ha laisu soo gaadhsiiyo, vision cad ha loo sameeyo, maca technical institute ha loo sameeyo, dhallinyarada jiha saxa ha loo sameeyo.
Waxaan u mahad celinayaa horta agaasimihii hore, Mudane Khadar, oo ururka dhoweeyaasha si fiican ula soo shaqeeyey. Aniga oo ka socda bulshada maqalka naafada ka ah, ahna xogayahoodii guud, kana wakiilahaa mashruucii maalgelinta ee sanduuquu sameeyey 8 dhalinyaro ah, kaas oo inta ku dhow gebagebo. Waxaan rajaynayaa in agaasimaha cusub uu dhammaystiro.
Khadar nin active ah oo runtii soo jeeda oo shaqaalo dowladi badan ahaa, wasaaradda caafimaad ka soo shaqeeyey, halkanna aasaasideeda iyo abuurideedii wax badan dalkiiyo dowladda uga qabtay buu ahaa. Shantaa bilood aan soo wada shaqeyn waxaan ka markhaati kacayaa si wanaagsan oo qurux badan oo odaytinimo leh inuu Khadar hawshaa u soo maamulay. Agaasime Jaylaani oo runtii nin dhalinyaro ah, active ah, aniga wax kale ii raacaan oo abtina aan u ahay, waxa weeye isna waxaan rajaynayaa si qurux badan oo aad u wanaagsan, maadaama uu ahaa nin dhalinyarada in badan usoo shaqeeyey, kaaliyo uga ahaa guddoomiyaha xisbiga oo wax badan runtii dhalinyarada ka soo qabtay. Isagana waxaan rajaynayaa inuu sidaa iyo si ka duwan oo ka sii sii.
Muddadii aanu soo wada shaqaynaynay waxaanu ku ammaanaynaa Khadar inuu ahaa nin howlaha shaqo oo adag u dhibirsan, nin talooyinka boodhku u soo jeediya runtii weeleeya, nin runtii hal adeeg iyo waxa weeye halabuur wanaagsan leh. Intaa uu agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaruhu sheegay iyo in la mida, muddadaan wada shaqaynaynay Khadar wuxuu ahaa astaamahan leh.
Waxaan marka koowaad hambalyeynayaa agaasimaha cusub ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, Cabdiqaadir Ismaaciil Jaylaani. Sidoo kale waxaan sabootinayaa oo aan leeyahay jasaaka Allah khayr intii aad qaranka usoo shaqaynaysay agaasimaheenii hore Khadar, oo isna shaqo badan sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland ka soo qabtay.
Waxaynu u ducaynaynaa oo aynu hambalyaynaynaa agaasimihii hore ee sanduuqan oo runtii ahaa qof howlkara, wax fara badanna ka qabtay. Waxaan kaloo isagana soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub Jaylaani oo nin xisbiyahana runtii ah dhalinyara oo firfircoon, aqoon-yahana, isagana aynu leenahay soo dhowow, ilaa xilkaa kuu fududeeyo.
Haddaynaan dhallinyarta fursad u abuurin, waxaa badanaya tahriibka, waxaa badanaya dembiyada. Tamarta dhallinyarada ku jirta haddii aan si togan oo positive looga faa'iideynin, nabadgelyada aynu haysanno iyo xasiloonida aynu haysanno ee qarankeennu ku faano runtii inay sii jirtaa way adkaanaysaa.
Agaasime Jaylaani waxaan leenahay mar walba waxaad hayso iyo waxay dadku u baahan yihiin ayaa kala badan, taasina waxay u baahan tahay in hogaamin Degan lagu maamulo, sidoo kalena bulshada la wadaago mar walba. Markaa taas waa dardaarankii.
Sanduuqani wuxuu ka caawinayaa maalgelin in loo sameeyo, lagu eego aqoontooda inay sideeda kalena uga faa'iidaystaan, hadday ganacsiyo tahay, hadday kordhinta waxbarashadooda tahay. Sanduuqani sanduuq sahlan maaha.
Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo, waqti baa la joogaa, annaguna waad la shaqayn doonaa.
Waan hambalyeynayaa saaxiibkay, waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahay xilkaana ku asturo. Waxaan isagana sagootinayaa saaxiibkayga kale ee xilka ku wareejinaya, isagana waxaan leeyahay Ilaahay meel khayr qabtaa ha ku geeyo.
Waynu ognahay Jamhuuriyadda Somaliland dhaqaale aada u badani ma yaallo, laakiin dowladdii hore intii taaggeeda ayay samaysay. $1 milyan bay ku shubtay, 100 dhallinyarina way ka faa'iideen. Waxaan leenahay haddaba dowladda cusub, Madaxweyne Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay markay dowladdaasi ay cagaha isku taagto, sanduuqa waa in la ogaado.
Sanduuqaasi runtii hawl badan ayuu ka qabanayaa dhalinyarada. Waxaynu ku rajaynaynaa dowladda cusub inay halkaa la soo gaadhsiiyey meel ka wanaagsan ay gaadhsiiyaan.
Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa inuu joojiyey xafladda uu xilka kula wareegayo saaxiibkay Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Jaylaani ku magac dheer, oo aan saaxiib muddo dheer ahayn. Ilaahay waxaan oga baryayaa inuu xilka ku asturo, mas-uuliyadda uu qaadayna Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo.
Cabdiqaadir Jaylaani oo ahaa dhalinyarada maamulkii xisbiga Wadani oo maanta sanduuqa la wareegaya, aad baan ku faraxsanahay inaan arko. Waxaana leeyahay dhammaantiin guul baan idiin rajeynayaa dhalinyarada kuwii ka soo shaqeeyey ee maamulkii hore, Maxamed Khadar Ibraahim, Khadar Ibraahim Maxamed iyo Cabdiqaadir Jaylaani, dhammaantood waa mahadsan yihiin.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyihii hore ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, Mudane Khadar Ibraahim, iyo weliba agaasimaha cusub ee dhowaanta loo soo magacaabay sanduuqani, Mudane Cabdilqaadir Jaylaani.
Sidii halkan laga dhawaajiyey, taariikhda sanduuqa horumarinta dhallinyarada waxaa ku suntan bilowgiisii iyo hirgelintiisii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisii oo aan uga mahadnaqayno roolkii ay dhallinyarada ka qaateen. Aasaaskiisii iyo ku dhawaaqistiisii hore, sidii taariikhda laga sheegayey, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha u naxariisto oo ha u raxmadee, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, iyo mas-uuliyiintii la shaqaynayo, guddoomiyaha xisbiga Wadaniga hadda waqtigan xaadirkaa, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ka mid yahay. Maantana waxa weeyaan laba kaclayntiisii ama waxa weeya waa laba kaclayntiisii saddexaad oo laga rabo agaasimaha fulinta sanduuqa horumarinta dhallinyarada, walaalkay Cabdulqaadir, iyo inta la shaqaynaysaa inay halkaa ka sii qaadaan la soo gaadhsiiyey.
Aniga maanta waxaa laga dhigay agaasimaha fulinta ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada. Mas-uuliyad culus baa ay fuushay. Waxaynu ognahay inay dhalinyaradu maanta dalka ka tahay 75%. Waa mas-uuliyad ballaaran. Waxa weeyaan guud ahaan dadkeena oo dhan bay ka tahay 75%. Waa mas-uuliyad culus baan dareemayaa. Markii horena sektarkaa dhalinyarada ku jiray muddooyinka 4 sana ah oo aan xisbiga u shaqaynayeyba, waxaan ka shaqaynayay waa dhalinyarada. Maraan guddoomiyaha garabka dhalinyarada gobolka Togdheer ahaa muddo ahaa sanad iyo dhowr bilooda, iyo imika aan xogiyihii guud ee garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani aan ahay ahaa. Intaaba duruufaha iyo xaaladaha kala duwan ee dhalinyaradu intaba waxa weye deris baan la ahaa, waan la joogay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in Alla igu asturo mas-uuliyadda culus, idinkuna igu ducaysaan.
Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa. Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga.